Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka furmay shirweynaha wadatashiga Puntland oo ay ka qaybgaleen siyaasiyiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax xilal kala duwan ka qabtay dowladda dhexe iyo Puntlandba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kulanka ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu aada uga dheeraaday khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya Puntland, isagoona tilmaanay in Puntland ay xoogga saartay xalinta khilaafkaasi, balse dowladdu ay diiday, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay baalmareen habkii lagu heshiiyey laguna dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in madaxda dowladda dhexe ay isku dayayaan in ay qaataan awoodda dhan, sidoo hadalka u dhigay.
Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale, burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira, sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada.
Dhankiisa waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii uu hogaaminayey Mudane Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona aada ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay shirka ka furmay Garowe, wuxuuna sheegay in kaabayaal dhaqaale iyo kuwo kale oo dowladeed ay ka hirgaleen deegaanada Puntland.
Qof walbaaba ha isweydiiyo marka, Puntlandtii 98-dii iyo Puntlandta 2020 ma isu egyihiin? 98-dii ma u eg tahay 2020? Teebaa qurux badan? Anagu waxaan is leeyahay 1001 jeer waxaa qurux badan Puntlandta 2020. Dabcan sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda dadkii joogay ayaa iga waroon. Madaxweynuhuna maanta si faahfaahsan buu uga hadlay isbedeladii la sameeyey dhan walba. Meeqa iskuul baa jirtay 98-dii, meeqaa maanta jirta? Meeqa yacni rugo caafimaad baa jira waqtigaas, maanta meeqaa jirta? Meeqa garoon caalamiyaanu leenahay maanta, shalay maxaa jiray?
Meeqa xafiis dowladeed baa maanta Puntland ka jira? Shalay misaa jirtay? Meeqa shaqaalaha jooga? Meeqa ciidanha jooga? Meeqa ceelbiyood bay leedahay maanta? Shalay maxay? Waxaasoo dhan imise, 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 haddaan wadno caawa dhan ma joojinay. Waa horumar muuqda oon cidina ay keli karin weeye. Dabcan su-aashu waxaa weeye, wax ma khaldameen? Haddaan idhaahno maya, de waxaa weeye been baan sheegaynaa. Wax badan baa naga khaldamay. Eedaba dusha ha loo saaro siyaasiyiinta, waana qaadanayna wixii eeda anagu aan ku leenahay. Wixii khaldamay marka sixitaan bay u baahan yihiin, laakiin wax kastoo naga khaldamay, su-aasha haddana mar inaas weydiina waxaa weeye, ma istaahishay khaladka dhacay markii la eego iyo wanaagga maanta muuqda? Was it worth Puntland inay dhisanto? Ma istaahishay weeye? Dabcan jawaabtu haddana waxaa weeye haa, way istaahishay. Su-aasha kale isweydiina waxaa weeye, are we better off today than we were in 1998? Maanta ma ka fiicannahay, ma ka qurux badannahay, ma ka wanaagsannahay 98-dii? Haddaan ku celiyo mar kale haddana waa sidoo definitely yes, waa sax wey. Issue adag baa jira. Anuguse waxaan is leeyahay laba issue ayaa ugu muhiimsan tabashada. Mid waxaa weeye matalaadda oo dad badan oo reer Puntland ay tabayaan, oo tabasho dhab ah weeye, mid legitimate weeye, mid saxa weeye, inaysan matalaadii ay ku lahaayeen aysan ku lahayn golayaasha dowladda, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto golaha xukuumadda, ama ha noqoto shaqaalaha iyo bureaucracy-yada dowladda.